Geelii baan raacay oo marka geela rafaad waaye oo ninka laambeera la yidhahdaa, ninka weyn walaalka hadduu yahay xataa wuu iska maqnaanaa meelahaas, cidaha wuu iska aadaa, shah buu iska soo cabaa. Adagaa la rabaa inaad geela dhaqaalayso oo nirgaha maaragtay aad ilaaliso, hadhow caano soo listo oo hawshaas hawshaas badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaalidu waxaa tirahdaa gelijiru arxan ma leh, layskuma naxariisto.
Markii maahmaahda Soomaali aan maqli geerini maadan aqoon iyo geel jirkoo ku roona ay yidhahdeen, waxaan arkay in xayaatadooda ay xayaatulkalab iska tahay oo duurkaas haddana meel cid oo lagu soo hoyana ma laha. Waxaan dhihi jirnay libaaxu qof jiifa ma cuno, waa inuu ku kiciyo horta. Haddii aad gebigaadaba maaragtay aad wada dadan tahay, lugtuu kugu dhufanaa.
Ma yaqaano. Waaye
Markaad madaxa soo qaadda ayuu markuu qabsanaya.
Marka madaxii iyo lugihii kale ma yaqaanaan leeyahay.
Ilaa ma kala yaqaana.
Ma runa Ma runa markaas marka?
Waxaad Anigu markaan xayawaanka aan documentary aan aad u fiirsadaa oo waxaan arkaa un libaax.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaan ku marti qaaday Cabdirashiid Aadan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo muddo dheer qurbaha ku noolaa, wax badan nala wadaagi doono noloshiisii, barbaarkiisii iyo waayihii dunida uu soo maray, isagoo ku dambeeyey waddanka Jarmalka uu muddo dheer deganaa. Cabdirashiid, aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Cabdirashiid, bal soo dhowo marka hore, waa kuma, halkeed ku dhalatay, bal taariikhdaada marka hore noo bilow.
Oo waad mahadsan tahay walaalkii Ayaan leh. Barnaamijkaada qiimaha badanna aad ayaan maaragtay dadka ku xiran aan ka mid ahay. Waana kaaga mahad celinayaa guud ahaan sidii aad maaragtay isugu mashquulisa inaad wax ka ogaato ama ummadda jiilasha soo socota aad ugu sheeg aad u gaarsiisa taariikhda. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, nin mutacalim oo Jarmal ahaa wuxuu yiri nin oday ah oo Afrikaan ah hadduu dhinto wuxuu oon waxba laga reebin, waxay la mid tahuu yiri maktabad gubatay, maktabad gubatay ayuu la mid yahay.
Taariikh weyna lumayso.
Waa taariikh weyn oo lumaysa.
Aad iyo aad.
Marka aad aad umahadsantahay. Haddaan kusoo noqdo su-aashaada, aniga waxaan ku dhashay magaalada Mandheera, meel ka mid ah baadiyaheeda. Waqtigaasna waa waqtigii waqtiyada Africa ay xorriyadda qaadanaysa, gaar ahaan Kenya intii xorriyadda ay qaadatay. Soo maaragtay Soomaalida oo gobolkaas NFD laisku dhihi jiray ay maaragtay diideen oo markii afti loo qaaday oo aftidina ay ku maaragtay ay codkii inta uga badnaay 85% ay yidhaahdeen Soomaaliya inaan ku darsanaan rabnaa. Ingiriiskii uu ka diiday iyo Kenya maaragtay ayagana dagaalka hubaysan ay ku qaadeen. Waqtiyadaas ayaan maaragtay 1965-tii ayaa sidii la ii sheegay meel tuulo ah oo hadda degmada Mandheera ama countiga Mandheera ka mid aan ku dhashay. Halkaasi maadaama aabahii, Allah u naxariistee, uu ahaa nin nimankaasi jabhadda ee u hubaysnaa, Kenyana ay u taqaanay shifta, ayagana gobonimo doon isu yaqaaneen, uu madax ka ahaa, uuna ahaa nin Kenya wanted ka ah oo laga rabo oo maxkamad isagoo maqan ay ku xukuntay shan rasaasood in lagu dhufto meeshii lagu arkaba. Asagii xoolihiisa markii giddiga kale ee Soomaaliya ayay maaragtay ay u gudbeen. Ankastoo aniga meel yar xuduudka ee wax yar 2 kilomitir meelaha xuduudka Soomaaliya macnaha ugu dhow aan ku dhashay. Intii aan maaragtay cafiska uusan madaxweynaha waddankan ugu horreeyay uusan fidinin ka hore oo 74-tii inay ahayd aan qiyaasaya, ma hubi, ayaa marka geel xoogaha iska roon uu lahay duqa aabihii. Marka nin iga weyn oo walaalkay ayaa wuxuu go'aansaday in reerka geela laga kaxeeyo oo geela laga dhiga geel harweyn la yidhaahdo oo duurka gala oo maaragtay reerka. Marka aniga kuray buu iga dhigtay marka anoo 7 jir ah.
Marka geel jiraad noqotay.
Geel jiraan noqday.
Waaye.
Marka maadaama dee aabahayna ninkaas wanted uu ahaa, waxaas kool iyo waxaas nin ku fikiray ba aysan qof Ku fikiray uusan jirin.
Waay, markaa kugu horeyso marka aad wax kala garato wey.
Waa inta markuu 7 jir.
10 jir, 9 jir, Meelahaasaa tahay.
7 jir.
7 jir.
7 jir.
Ayaad geel ku raacday?
Ayaan geel ku raacay, kori aan ku noqday. Oon akal ama ameel iyo maaragtay iyo masaarle ii dhiibay iyo ul. Marka dhinaca Kenyan, marka anaga ilaa carruurtii wax garana malaha, dhinaca Kenya marka ay geeli oon soo aadnay, inkastoo aabahii dhinac kale oo Beled Xaawo xaggeeda meel u dhow u deganaa. Duurkaas oo dhulka hood badan oo iska ahaayeen, dhulka hadda nabaad guuri ma ahayn, ayaan geeli baan raacay. Oo marka geela rafaad waaye, oo ninka laambeera la yidhahdaa ninka weyn, walaalka hadduu yahay xataa wuu iska maqnaanaa meelahaas cidaha, wuu iska aadaa, shah buu iska soo cabaa. Adagaa la rabaa inaad geela dhaqaalayso oo nirgaha maaragtay aad ilaaliso, hadhow caano soo listo oo hawshaas hawshaas badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaalidu waxay tirahdaa gelijiru arxan ma leh, layskuma naxariisto.
Markii maahmaahda Soomaali aan maqli geerini maadan aqoon iyo geel jirkoo ku roona ay yidhahdeen, waxaan arkay in xayaatadooda ay xayaatulkalab iska tahay oo duurkaas haddana meel cid oo lagu soo hoyana ma laha. Waxaa waye geela suu u daaqayo u daaqayo ilaa 5 saac habeenimo, meeshii uu ku dhirga ee la deji ayaa maaragtay ayaa habeenkaas uu iska saaxanaya.
Layskumana naxariisto.
Layskumana naxariisto. Ul maaragtay iyo la legdan wiilkaas, wiilasha kaloo geelasha kale loo goyna lagu leeyahay legdan.
Aad iyo aad.
Marka nolol Bilowga halkaas ay ka bilaabatay.
Marka noloshaadi bilowga halkaas ka bilaabatay.
Markas muddo sanad ku dhudhow aan la jiray, aan habeen baan xasuustaa inaan geeli ka saaxday, oo macnaha geeli oo mayracanaya oo dhinaca nergaha xaggooda noo jiraan, maaragtay is yiri waan daalan, ilaa cunug 7 jira waaye. Marka wax yaraan is yiri balkaa ku nasa, markaasay hurdi ila tagtay, waa mugdi habeen. Marka geeligii wuu iska daaqaa oo hal jiha wuu iskaga socdaa oo wuu sii socdaa. Marka markuu dhexda meelaha malaha walaalkii markuu i waayey ayuu geeli halkii tuuri. Anna goor un saqa dhexe ah yaan soo kacay. Markaasaa waxaan un maqlaa codadka shimbiraha iyo xayawaanka habeenkii guuro, sidii guumeyska oo kaleeto, dhudhudhu meel kale iyo waraabo meel ka ciyaaya iyo libaax guu. Marka waxaan dhihi jirnay berigaasi halkaas caruurta ilaa environmentaada ama ma ihine cimilada aad ku nooshahay sida ula tacaamuli lahayd waa laga sii fikiraa oo waa laga sheekeeyaa. Oo marka waxaa la yidhi libaaxu, waxaan dhihi jirnay libaaxu qof jiifa ma cuno, waa inuu ku kiciyo horta. Haddii aad gebigaadaba maaragtay aad wada dadan tahay, Lugtuu kugu dhufanaa.
Ma yaqaano. Waaye
Markaad madaxa soo qaada ayuu markuu qabsanaya.
Marka madaxii iyo lugihii kale ma yaqaanaan.
Ilaa wixii ma kala yaqaana.
Ma runa Ma runa markaas marka?
Waxaad Anigu markaan xayawaanka aan documentary aan aad u fiirsadaa oo waxaan arkaa un libaax wax iska yeela cunaaya, inay dee hilib meel ka qaadanayo maaragtay oo waraabo kale kula dagaalamay moogi. Wixii waa inay dhaqaaqaan. Marka iyo khadada kaloo meesha ku jirto oo inuu madaxii majimihii kala ogaado. Marka saas ay tahay, go' weyn aan wato, waxaan is iri dhaqalkii intaan madaxayga dhigay oon aniga is dheereeyey yaan go'i xagga ka soo geliy oon lugahana soo gashtay. Waxaana nafteyda ballan ugu qaaday inaanan haddii wax culus ama wax itaabtaan inaanan kicin. Lababa waa uu fikiro. Waxaan is iri cunug yar askaay, waxaan leeyahay qofku markuu hurdaa waa qof meyde. Marka adigoo meyde haddaad dhimato ayaa kuu dhaantay intaad xanuun dareemi lahayd, waa kow. Iyo waa waqtigaasa u fikiraya mogta. Iyo tan labaad oo ah haddii uu libaaxu waxaa sidii noola sheegay laba jeer u kaleto hadduu inta ku siiyo aad dhaqaaqi weyse, dee nin isu diyaariy iyo wax kaloo u malaynaya waa iska tegaya. Waxaa la yaab leh cabsidaas iyo mugdigaas markaan sidii aan sameyn saxday inay hurdo ila tagto, iska hurdadana.
Aad u daalaneed. Aad u daalaneed.
Iyo adaygaas un awalba iska saaxan jirnay, geela dhinaciisa un baa la iska saaxan jiray mar hore. Marka libaaxu dad cunba maaha, meeshan cidoodku wuu iska badnaa. Hadduusan dad cun ahayn caadi ahaan adig cuntadiisii kama tirsanid sida caadiga ah. Waraabaha iyo waxaasaa dhib leh oo gaar ahaan libaaxa oo laga waraabahana dee aniga waaba ka baqayninba.
Marka libaaxa deegaanka ku nool wax kaloo cunu haysta.
Wax fara badan oo cidood fara badanaa jiro waqtigan nabaad guurkan dhacay iyo waxaas may ahayn.
Waa run.
Marka waagi markuu beryaan soo istaagay oo aan dhinaci geela raadkiisa sii raadinay walaalkii, marka ayuu iga hor imaaday. Marka may canaanin, adiga waa caadi ahaan waa lay garaaci jiray, laakiin maalintaas leema garaacin ilaa wuxuu aad u farxay markuu arkay inaan maaragtay aan nafqa noolahay.
Nooshahay.
2 bilood kadib ayaa geela webiga keenay, webi Daawa meesha mara. Waa labada dhacdoo geel iga soo reebi doonto.
Waay.
Marka labadii usbuucba mar baan webiga tagnaa oo biyo la arkaa oo la qaqabaystaa oo dabaalanaynaa oo qoonada geedaha maaragtay oo dee carruura iska taho waxyaala aad ku caano un baan cabnaa, ma ogtahay?
Waay.
Marka masaarta anaa wada, dhakalkii caanaha geela lagula sayna anaa wada, labada ugu muhiimsanna waa labadaas. Marka webigii sidii geel markuu biyihii ka cabiyey oo meeshii xoogaha aan joognay oo geeli soo fulay, maqribna qoraxdan ay sii dhici rabta. Marka Mandheero magaalada yidhahdo meesha waxay u jirtaaba 12 kilomitr meelaha meesha aan ka cabayn. Markaasaa markuu webiga goynayo oo dhulkii interior ama gudaha uu u sii socday oo waddada markuu goyn aan goynayn waddada baabuurta ayaa waxaan soo xasuustay inaan masaartii soo hilmaamay. Meel ay iiga dhunteen ma garanayo. Kolley meelihii aan ku ciyaaray oo webigii qarkiisa un baan ku soo hilmaamay saan qiyaasi. Meesha igama fogeen oo gadaal baan u orday, waan raadiyay ilaa nolol kale malaha. Masaartii waa midii meeshii yaroo shalalka aan ku saaxanayn aan ku goosayn, waa waxa kaliya bir ka wadana waa intaan aan bilaabaha ka ahayn.
Waay.
Markaan ku noqday oo meelihii aan ka raadiyoon wey yaan soo noqday oo maqrib maqrib mugdi ay yar, inkastoo bil cadda ay jirtay, qoraxdiiba waa dhacday. Waddadii aan saa u soo istaagay, geeli aan fiiri iyo meesha waxa ii dambeeyay iyo la garaaci doono, masaartii oon la helaynin. Waddadii Mandheeraan saas u eegi, waddadii aan iska qaaday Mandheera.
Geeli waa ka leexatay.
Waa ka leexday, waan lugeeyo.
Haye, Maxaa go'aankaas u qaadatay?
Bil baa soo baxday. Waxaan aabaheen. Marka waxaan go'aankaas u qaaday nin walaalkii hoo jiray Mandheera joogo sida iskool akhrisanayay iyo maaragtay inaan Mandheerada sii dhaafoon Beled Xaawo tago aabahay u tago. Rafaadkaas geelaan waaba iska soo nacayba.
Kolba waa lagu dili doonaa.
Kolba waa lagu garaaci doonaa.
Meel un iska aad.
Meel un iska aad, reerkii iska aad.
Waay.
Saa u socdiyey baa markaan 4-5 kilomitr aan socdiyey oo bishii ay soo baxday oo bil dhalanaysa ee lama cunug aanu helis weyna. Markaas yidhi, "Halkee u socotaa?" Markaas waxaan ku yidhi, "Mandheera u socdaa." Geel jiruhuna waa kibir badan yahay xataa markuu yar yahay.
Aad iyo aad.
Marka xaggan ka sii mariyo intaan anagoo sii socdo ayaan aan maaragtay aan u sii sheeg aan macnaha markaa waan garab maraya u jawaabaya.
Usii jawaab.
Markaas yidhi, "Balkaale, Mandheera halkay kaa jirtaa?" Markaasaan ku yidhi, "Meesha u socdana waan garanaya." Markaasay isa sabeen oo waxay ii sheegeen in ay horta waa la iswaraysto ina ayaa tahay iyo dhulku waa la is yaqaanaa. Markaasay i ogaadeen yani inaan nin qaraabada ah, cunug qaraabada aan ahay. Way isa sabeen oo waxay yidhaahdeen, "Neefkaani suuqan ka keeniyo waa noo gadma wey, biri subaxiina waan ku celinaynaa. Annagana ciddanada waatan halkan waaye. Waxaan ku soo siinaynaa soor." Soor yani wax mar dhow aan cuni maaha.
Waay.
Soor iyo caanaan ku soo siinaynaa, subaxdiina magaalada anaa ku geynaynaa ilaa Beled Xaawo.
Aha.
Markaasaa waa ka ogolaaday. Markii waa i geeyeen meeshii, golo fiican ay ii dhigeen, maaragtay soorti baa laysiiyo, hurdo fiicanaan hurday. 9 saac habeenima walaalkii oo sida reer walbaba uu lahay ninka maaragtay cunug baadi maaragtay suu lahay ayuu cidduna soo kor istaagay 9 saac.
Cajiib.
Aniga waa jiifaa, ma gar marka ma ogi.
Cajiib.
Markaasay ciddii ay u warsaday yidhahdeen, "Ma ninkaas raadinaysaa?" Haa. Waxay yidhahdeen, Waan aragnay, wuuna la joogaa, laakiin ballan naga qaad inaadan dilaynin, inaadan garaacaynin." Ballantii uu ka qaaday, haddana waa ii waday baadiyey. Laakiin labadii dhacda ayaa aabbahay gaartay in marna geela aan ka seexday oo maaragtay aan habeenimo aan duurkaas waraabi ugu cuno gaari libaax, marna anoo soo socdo haddana la celi.
Mhm.
Markaasaa wuxuu yidhi, "Kan ku gel anfaca maha, iskoolkii meelahaas iska akhris, iskoolka la iska geeyo."
Marka ninkii geel looga quustaa iskuulka loo diraa.
Ya.
Waaye.
Marka fursada ii ahayd oo meeshaasaan iskoolka ka galay iyo dugsi iyo qur'aan aan halkaas ka galay.
Fursaday ku ahayd.
Markii dambena cafiskii iyo maxaa la yidhahdaa oo la fiday dadkii duurka ku jiray, ilaa waxaa dhacday heshiiskii Soomaali iyo Kenya ay caruusho ku saxiixdeen la dhacay.
Mhm. Mhm.
Dadkii oo shaftada loo yaqaanay ama duurka ku jiraan cafis baa loo fidi. Aabahii wadankii buu soo galay. Markaasaan dugsi ka bilaabay halkaas, dugsi qur'aan Mandheera.
Xagee ka bilowday Mandheera?
Meel Mandheera Hareeri la yidhaahdo, Mandheera ka tirsan.
Mhm.
Haddana markii dambe Mandheera la iisoo bedelay.
Oo maaragtay halkaas dugsiga sare oo carabi, qayb carabina aan aadi jiray, iskuulka kale oo ingiriiskana aan aadi jiray, subaxdiina dugsi yani nolol adeeg badan ahayd iyada nafteeda.
Iskuulkii
Dugsi qur'aanaad salaada aadaysaa, maxaa la yidhahdaa, markii hal saac iyo bar la gaaro iskoolkii aad aadaysaa, galabtiina madrasadii oo af carabi lagu dhigayo ayaad aadaysaa. Marka waxay ahayd waqti ama ciyaar ama waqti oo ku soo haraya oo iska yaraya.
Waay. Waay, Cabdirashiidow, marka aabba Aadan Maxamuud markii la xukumay oo la yiri waa in la dilaa oo uu shuftada ka mid noqday, noloshii aabbe badankeeda dhanka Soomaaliya jirtay markaa?
Maya, dagaal bay ay Kenya ku hayeen halkaas oon caruurtii iyo baa la geystay mooyi, wadankay soo geli jireen oo wadankii maaragtay ay ka dagaalami jireen, mar ay miino u dhigaan askarta iyo mar ay iskahorimaad ay sameeyaan. Marka dagaalkaas ay ku jireen ciidankiisii iyo isagana waxay raashiin u ahay cidoodkaas ay iska dili jireen iyo wixii kaloo xoolaha ay dadkii dhulkaas deganaya ay siiyaan oo xoole ah. Waa ciidankii uu haystay. Marka waxay kala ahaayeen Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera. Marka qaybahaas iyo qolo walbaba dad baa madax u ahaa.
Waay.
Marka dadkii meesha deganayay oo deegaankaas isaga deganayay marka madaxdooda oo ahaa, wuuna mararka qaarkoodna maroodiga ay dilaan oo kaleeto, ilkaha maroodiga ay xagga u safarsan jireen oo u noqon jiray, maxaa la yidhahdaa, ay qarash ka dhigin jireen.
Marka dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke markay dhalatay, ra-iisul wasaare Cigaal, waa tii Kenya iyo Soomaaliya isku soo dhawaadeen.
Waa tii Caruushi ahaa, Soomaaliya iyo Kenya isku soo dhawaadeen.
Marka xaaladdu waa isbedeshay.
Xaaladdu waa isbedeshay.
Siyaasaddii Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay waa la qaboojiyey.
Waa la qaboojiyey. Waxaa la yaab lahayd in dadkii ay khusaysay aanan wax heshiisay ama ayagii aanan la tixgelinin. Aniga sidii maaragtay aan ku arkay, dowladahaas unbaa heshiiyey ma ogi dadkii reer NFD ee dagaalamayay wax daryeel ahoo labada dhinacba ama ma ihin oo loo sameeyey ama ma wax heshiiskaas kor un laga hadlay ma ogi, wax gudaha hoose wax isbeddel oo ka dhacay oo badan oonan ka ahayn in ninkii dee cafis qaatay uu iska soo noqday waddanka, kii kalena qaarna Soomaaliya iska aadeen oo ilaa waqti dhow ay iska jireen, ma ogtahay?
Marka shuruudaha laakiin heshiiska waxaa ka mid ahaa in Kenya ay cafiso shuftadii dadkii u dagaalamayay.
Ha cafisin, laakiin habkii dadkii afraad ahaan madaxda hoo la yaqaanay ha la cafiyey, laakiin Soomaalidas ilaa muddo waxay ahaayeen un hankola laskaga hayay dowladda Kenya marka la yidhaahdo. Maxaa yeelay weli kama dhaadhacsaneen labada dhinacba. Soomaalidina inay Kenya yihiin kama dhaadhacsaneen, ilaa wax wacyigelin ah iyo wax dowladnimo eh wax la sameeyey maaragtay Oo loo fiday ma jirin.
Ma jirin.
Kenyaankii kalena taxadarkii unbay ka qabeen iyo tuhunkii inay maaragtay dadkani weli dad Kenyaan ahayn ilaa muddo dhow ayaa
Aad iyo aad. Marka labadii dowladood markay heshiiyeen oo Soomaaliya iyo Kenya, shuftadii meel cidlahay kusoo dhacday.
Meel cidlay kusoo dhacday. Walaa dhinaca Soomaalina wax caawitaan kama helin. Dhinacii dadkii xoolaha laga laayay, maalan aabahii wuxuu lahay lo fara badan. Marka waxyaalaha siyaasadda Kenya ay ku dhaqan jirtay waxay ahayd dadkan maadaama ay yihiin dad oo xoolo dhaqate ah, waxa gaar ahaan geela iyo lo'da, in xoolaha laga laayo si ay magaalada ciir u noqdaan, ay magaalada usoo galaan. Marka aabahii faras buu lahaan jiray wanaag la yidhaahaa, iyo lo fara badan oo 400 meelahaas gaaraysa. Markii ilaa xoolaha waxay Soomaalida u taqaanaa ishkinta ay u taqaanaa waa geela iyo lo'da, oo ariga xisaab kuma jiro isagoo laba xisaababa. Laakiin marka ayadoo webiga maalin ay soo aroor ahayd yaa jaasuus iyo wax intay heleen ka war heleen oo faraskiina uu la jira, yaa meel markay biyaha soo cabtay soo fulaysaa labada dhinac 10 gaari oo military ah ayaa dhinacyada ugu timid. Marka lo buur ma fuuli karto, waa meeshaas hareerheeda oo iskoolkan ka bilaabay, waa lo badi buurka ma carari karto. Marka dhinacii buurta laiskugu geeyey, 10 dibi ay ka qaateen oy baabuurta saarteen, intay dhulka u seexdeen ay bareen mariyeen 400 oo saacaadba.
400 oo saacadood.
Ha, wiilashii la jiro lix ahaay way kala faniineen, nasiib wanaag waxba ma gaarin. Ilaa maanta lafihii meeshii maaragtay ayay yeelaan. Aabahii kelixna ma aha inta xoolo geel laga laayay, markii dad laga soo taga inta oo wax Magdhow ama ma ihina daryeel waqtigaas horena heshiisyada aan lagu darin ama kadibna maaragtay inkastoo laisku soo sheeqaaday oo Kenya maadaama dad badan oo mutacalimiin ay usoo baxeen oo u doodaya, laakiin wax hadda miro dhal noqday oo dadka ayaga ahaayoo xoolaha laga laayay in maaragtay magdhow loo sameeyo ama ma ihine wixii ay dhaleen ma jirto.
Marka siyaasaddii Kenya wax weyn iskama bedelin.
Wa ilaa muddo dhow wax weyn iskama bedelin.
Oo waqtiya waxaa dhici doona taariikho waaweyn oo ay ka mid tahay Wagala ka mid tahay oo Gaarisa Guba ay ka mid tahay
Ha, waxaa dhici doona Wagala, Wagala dhici doonta, Gaarisa Guba ayaa ka dhici doonta, Melkameri meel yiraahda iyo inta kaloon la sheegayn. Maxaa yeelay ciidanka wuxuu maaragtay u lahaa fasax u lahaa shoot to kill waxa la yidhahda oo dil, yani haddii wixii wax yarood ka shakisa aad ka shakisaba. Waxaa la yaab leh ayaanlow markii aan soo barbaarayno iskoolka dhiganaya in Mandheera, Wajeerna inay lamid aheedan u malaynaya iyadana, in guddoomiyaha degmada uu ahay xaakinka.
Oo maxkamaddaba.
Maxkamadda waa askartaa ku soo qabani, xaakinka lagu hor keenayana waa guddoomiyaha degmada waa.
Waana siyaasiga meesha jooga.
Waa administrationka meesha joogay, maamulka meesha joogay.
Ha, Waay.
Marka saasaan iskaga noolaynay ilaa iyo waqtigii dambe oo waqtigii siddeetameeyadii ay in yar soo yaro roonaatay, ilaa 90-meeyadii waqtigii oo multiparty ay waddanka Kenya ururada xisbiyada badan la furay oo adduunyada badan ay isbedeshay oo darbigii Berlin uu dhacay. Marka siyaasadahaas kale adduunkaas saameeyey saan aniga aan filayo.
Waxaa muuqata markii dowladdii Soomaaliya duntay waxay 91-dii ka dambeeyey in siyaasadda Kenya ay bilowday in dadkii Soomaaliyeed ee Kenyaanka ahaa lasoo dhaweeyo. Marka threatkii iyo cabsidii qarankii Soomaalida meesha ka baxay.
Taas Taas waa mid.
Ma la dhihi karaa?
Midda kale, isbedelkaas farada badan iyo dadka Soomaalida horta farada badan oo nagu soo yaacday, dhib iyo khasaare iyo faa'iido badan waa keeneen badi, ayagana khasaare badan aa ku dhacday. Waa koob oo horta marka dib dad qaar oo aad u wareysata ama Soomaali Kenyaanka waxay leeyihiin haddii berigii aan Soomaaliya ku darsami lahayn oo tan oo kaleta dhici lahayd, waxaaba Wax loo kala hari lahayba ma laha.
wax loo kala hari lahaa.
Oo ninkii Soomaaliya ahaaye ee gaar ahaan Mandheera aan idhaahda markaan ka hadla, soo Mandheere soo galay nin Soomaali eh oo dhinac kale gediga ka yimid, Mandheere u yimid, nin Soomaali u yimid, cala alaqal telefoon buu ka darsaday, qof afkiisa kula hadlaaya, cuntadiisa cun. Marka nin Soomaali eh baad soo maaragtay aad soo haddii dhinaca Kenyada kale la yidhahdo xataa ilaa Nairobi, ninkii Soomaaliga buu ku tiirsaday, mid qabiil ahaan usoo raadsaday noqoya iyo nin Soomaali ahaan maaragtay loo soo dhaweeyey noqoya, nin kuu turjumay noqoya. Marka faa'iidada badanay noo keeneenna ka dhiiranaanta iyo maaragtay waxyaalo fara badan oo maaragtay Soomaalida waa la isbartay. Labada dhinacan waa la kala faa'iidaystay. Ummaddana markii adduunku markii qof meel kala joogay uu kuu yimaado, waxan baad isdhaafsanaysiin, waa la kala faa'iidaysanaya. Marka hore inkastoo isfahan la'aan wax ay dhacayiin, Soomaalida baasaboorka Kenya ay ku safreen haddaan matal kaaga soo qaado, si dadban iyo si toosan waxay ku helaanba Canada meel kasta baasaboor Kenya ay ku safreen Soomaalida. Marka
Dad kalena way qabaan aragti ah haddii Soomaalida hadda dhulka ka maqan ay haysan lahayd, cadaawaddan maba imaateen, baqara Soomaalida ma dumeen. Oo wadamadan cadaawadda u qaaday Soomaalida ee duulaan kusoo qaaday maba dhacdeenba, sababtoo ah Soomaalida oo dhanaaba hal dowladoo fiican heli lahayd.
Taasna waa sax. Taasna waa sax.
Taasna dood kaloo la qabo waayo.
Waa dood.
Laakiin haddaan dib u noqono, marka aabe gabyaa u ahaa, keliya ma ahayn nin xabad ride oo dagaal ku jire, nin gabyaa uu ahaa, reero badanna dhaqankooda yaqaanay oo Soomaalida deegaanka ku koray ah. Maxaa ka mid a waxyaabaha uu aabba aad ka xusuusato?
Gabayadiisii markii dagaalkii intii hadda dagaalkan shiftadii waxaan aan la qaadin, wuxuu ahaa dadkii wuxuu iiga sheekeeyey inuu joogay waqtigii Dhagaxtuur inuu joogay iiga sheekeeyey. Oo ilaa wuxuu isku wada jiray beec mushtar iyo markii dambe oo ha noolaata iyo dagaalkii, maxaan rabaa, xorriyadda lagu raadinayay iyo dagaalkii labaad adduunka iyo qaybo badan, siyaabo fara badan oo ugu qayb galay. Wuxuu ahaa nin beec mushtar eh waqtigaas oo intii Ethiopia caravan intii owr isku xariiriye bun Iyo ka keena maaragtay wixii gudahaas inta ugu badneed bun waxaas unbaa ahaa, oo markii Awdheegle iyo Xamar geeya, halkaas haddana dhar iyo sokor ka soo qaada oo haddana dhinacaas kala geeya. Marka marmar qaar hataa ilkaha maroodiga xalga la geyn jiray. Wixii uu saa ugu beec mushtaraya ayaa dagaalkii labaad adduunkaa dhacay. Talyaanigii baa soo galay oo dhinacan maxaa la yidhahdaa inuu dhulkan qabsada Etoobiya. Waagaasna dhinacan Mandheere waad aragtay, waxa waaye triangle la yirahdaa, waa meel saddex wadan ay ku kulmaan, Mandheera iyo Beled Xaawo iyo dhinacan oo Beled Xaawe, dhinacan oo Mandheere, Beled Xaawo Soomaaliya, Mandheero Kenya iyo Suufta oo Etoobiya. Marka Soomaali ahaan dhulkaasi intaadan xuduudyaha maaragtay la kala jarin ka hor ilaa marka dambe xataa waa un laisla daaqi jiray oo dadka xagga ay u gudbaan markuu xagga roob ka dhaco, waa reer guura. Asaga wuxuu la jiray markii Talyaani ii noqotay
Iyo Ethiopian.
Ethiopian, inkastoo Xabashada iyo Soomaalida ay cuqdad ka dhexaysay oo dagaalo mar walba ay ka dhexayn jireen, haddana markay noqotay nin caddaan ah ciidamuu abaabushiyo uu iskala jiri jiray, gabayna wuu ku taageeri jiray.
Waay, marka waa sodomeeyadii waay.
Waa sodomeeyadii. Dagaalkii koowaad laga soo bilaabo ilaa dagaalkii labaad inta dhexdooda.
Waay.
Labada jeerba markuu waxaan u maynaa asaga aabahii wuxuu dhashay sidii ugu qorneed aqoonsiga 1909-kii. Marka sodomeeyadii waa dhici kartaa in waqtigii hore oo Talyaanigu soo aaday markii inay tahay.
markii Talyaanigu dhulkaas galaya.
Ilaa waqtigan dambena iyaga unbuu maaragtay taageeri jiray mar haddii caddaan ii noqoto madow. Marka ciidan asagoo maaragtay oo dhinac koox iska wato maaragtay wixii caddaan meel korkeega ay laan jireen oo nin u darsaday iyo nin mishaar siinana aysan jirin. Markaas buu gabayna oo ugu saraadinayana uu tiriyo: "Amxaaradii salkay mudati oo ma laha seegseege, sasawaaradiisii xumeed laga sidweynaaye, sarahiisha waa laga qabsaday, sunuftii waa beene, sumac haalig ay soo dhigay ay soo dhigiyo sun iyo baaruude." Waa amxaaradii Talyaaniga waa loo soo dhigaa suntaas.
Waay, Talyaaniga la jebinaya uu leeyahay.
Talyaaniga waxay soo sidaa saanadii lagu sarqaamaaye, san yaro baabuur qafilan, sababtii loo keeniye, surunkii walbaa loogu xiri silsilad qabanaysa. Waa Talyaaniga.
Waay.
Markaas haddana wuxuu yidhi: "Soomaali sabartiyo marbay salafka tiirsheene, sixirow Talyaanigu wuxuu samada buubaaba, sarjantiyo sarkaal iyo korneyl waa la seeteeye." Wuxuu yidhi: "Satiimadii baddaa loo lagu xiro, socodkii loo diidiye, sabaankii ilaaye xaggee saadka loo dooni, sidaduu Ilaahay ka goy baqasagaagoogi." Waa Amxaaradii. Markaasuu yidhi: "Talyaani suuli oo Ilaah saamigii qaadiye, inuu seedad bowdada ka gooy waa saxiix dhigane, sartii owliyaa lagu rido ma laha soo noqode, saray noqoyi waa ey noqoyi, saray noqoyi oo dalkii laga salaameeye, seeraha baddaa lagu naqee, saas wax ka ogaada." Markuu gabigaas oo dheerarka badan hadda ani xoogaha yar aan kasoo koobi.
Marka Talyaanigii iyo Xabashida dagaalamaysuu leeyahay.
Ayuu leeyahay.
Xabashidan garab siinaya.
Xaashadan garab siino.
Sarcadaaluhu necab yahay. Gaalku garcadu necab yahay.
Ha, gaalka.
Labaduba waa gaale.
Inkastoo Sangub hadda ka hor Jacbarko maar gabay uu tiri, waa tii Allah u naxariistee Kenya uu soo mariyo, Kenyaankii halkan ku dhidhibeen oo waqtigii qaxootiga oo Abwaan Sangub baan ka hadlaya. Markaasaa Ken leta kitambulisho Ken Kar iyo markii Canada tagaa wuxuu yidhi: "Gaali waa gaal, kan cadaase naxaw dhahay."
Garcadaasana.
Gaal kaasaa naxaw yidhi. Gaali waa gaal, kan cadaase naxaw dhahay haddii loo fiiriyo. Laakiin hadda aabahey wuxuu yidhi gaali waa gaal, laakiin Afrikaankan la jirna anigoo nala degan. Marka gabigaas markuu yidhi
Soomaaliduna Amxaaradii uu la saftay.
Amxaaradii salkay mudatiyo ma laha seegseeg. Muddo kadib nin ilma adeer yihiin oo la yidhahda Ibraahim Axmed Nuur ayaa u soo jawaabay oo wuxuu yidhi: "Amxaaradii salkaa laga galay oo ma laha soo noqde, sasawaaradiisii xumaay laga sitroonaaye, Wuxuu wadaba wuxuu yidhi: niman yahow, warkaan ii sugnayn saatidii nacaye, runta lama silciya, beenta waa laga sariigtaae, santi iima gelin, waxay santi iima gelin gaaladaas socodka iyo duur leh. Waa maxaaraduu ku wadaa. Wuxuu yidhi: saqiir qowrac baan ahayn tan iyo Sayid Nuure, ceesaan sadiibe ah waxay soo siyaar guruto. Yani markii xoola dadka qaadi orgi ma qaadanaysa, ceesaamahay qaadanayeen. Markaas uu yidhi: ceesaan sidiibe ah waxay soo siyaar guruto, muslim lama silciye eh waxay siriq u qooshaaba. Wuxuu yidhi: wiilkii sanuunubu waxay sahay ku heriyeysa, sogobtii islaawiyada waxay subag ka miirtaaba. Marka uu waday gabayga, calaa kulli xaal uu waday, wuxuu yidhi: amxaar waa salkacay, eebbahey naguma soo celiye, saraadayda Eebbaa aqbali, saafi baan ahaye. Wuu waday gabayga, wuu dheer badan yahay. Intaas markuu saa u siido wuxuu yidhi: maxaad ugu saraadaysaa kufriga nabiga saamaaye? Aabbahee lagu haystaa taas, ma fahantay?
Aa la leeyahay.
Marka wuu jawaabay oo aabbahii wuxuu yidhi: waxaan ugu saraadayaa kufriga nabiga saamaaye, nina ima su'aalina, waxaan uga sagaagooni sanadkii xarbida jihaadka loo safka ahay, sala allaahu suubanihii ay saaciideeyeen. Waa hijrat luula, waktigii ay asxaabta u soo haajirtay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaa jira halkaas boqor aan agtiisa dadka lagu dulmine, xagga aada Najaashi ayaa ay soo dhaweeyeen muslimiinta, oo weliba intay kufaartii Quraysh intay ka daba imaadeen ay ku direen boqorkii oo waxay yidhaahdeen: niman fallaago oo naga soo goostay, diintaadana aan soo raacin, maxaa la yidhahdaa, tan taanadina annagana naga soo goosteen ayaa halkan jira, noo soo dhiibay yidhahdeen.
Malik Najaashi la dhihi jiray. U diideen.
Marka labada dhinac uu isu dhegeystayna, marka dambe waa tii uu yidhi inaanan la taaban karin nimankan oo kuwii kala liciyay. Marka wuxuu yidhi: sala allahu suubanihii ay saacideeyeene, salligii ducaa loo maro seegi ma hayaan. Waa qiilkii uu bixiyey oo uu leeyahay sababta aan Talyaani ugu xigsaday, aan maaragtay aan Amxaara ama maihin Etoobiyaan ugu xigsaday, maba dhihin ba Afrikaan aan isku nahay, waxaas dheerba muusan gaarin. Wuxuu yidhi islaamka ayba taageereen, oo haddii boqor ay heli lahaayeen ama madax caadil ah oo macnaha sidii kii Najaashi oo kalete, inay dadka nooga dhow yihiin oo ahlulkitaab ay yihiin. Marka gabyagaas, gabayadaas oo maaragtay kala nooc nooc ahoo oo marka dambena hanuunin iyo baraarujin u badnaa
Ayuu tiri.
oo qofka markuu arka inuu wax qalad samaynahaya gabi buu ugu sheegi jiray.
Tan markaan ku noqono hiilka labada nin ee ilma adeerta, aabbaha iyo adeerkii, waxaa muuqata inay ku kala duwanaayeen hiilka Amxaarada. Haddii laba gaalba dirirayso, kan cad iyo kan madow, inaanana kala xigin ayuu muujinaya adeerka. Aabbahana wuxuu leeyahay Amxaaradana xigto, sababtoo hadda ka hore rasuulka u gargaareen oo saxaabadii ayay u gargaareen. Dhaqanka Soomaalidana waxay dhahaan haddaad Amxaar aragta, faranji xaaji. Soomaalida dhaqan ahaan bandhigga cadaa Amxaarka uga sokeeya markay timaado inay la dhaqanto.
Sax waaye.
Aabba waxbarashadiisa bal iga sheekee.
Qur-aanka xaafid kuma ahayn, laakiin kitaabkuu ka akhrin jiray. Markaa aan dad badan ay weydiiyaan oo yidhahdaan: yaa macalinkaada ahay? Wuxuu yidhi: anaa isbaray qur-aanka. Nin un dad un asxaab iska ahay un dad culamo waxaa jiray ay beec mushirka isla samayn jireen markii Etoobiya owrta laga soo maaragtay. Laakiin nin quraan dugsi quraan soo galay ama maan xer soo fariistay maheen, laakiin wuxuu ahay nin culammada saaxiib leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Marka sidaasuu qur-aanka anaa isbara uu yiri.
Dhanka kale waxaa muuqata inuu ahaa nin dhulkii Soomaaliya oo dhan yaqaano, oo Soomaalida min galbeed ilaa bari, waqooyi ilaa koonfurba maray, oo saad sheegaysidba xataa waqtiyadii dagaalkii labaad markuu dhammaaday, Soomaalida meeshaas waxaa ka dhalan doona kacdoonkan ah ha noolaatadii loo bixiyey oo dhagax tuurkii iyo waxaasoo dhan markay dhacayaan, waa xilligii Ingiriisku joogay oo dhulkao dhan uu xukumayay. Marka aabba waxaa muuqata nin waayo arag inuu ahaa oo waqtiyo dheer markaa wax badan ka warqabay wacyigii adduunka ka jiray iyo gabanudoonka Soomaalida. Taasaa muuqata miya?
Sax waay. Wuxuu ahaa nin dalmar ah oo socon jiray.
Aabbo wuxuu guursaday markuu da'da 40-ka meelahaas, afartameeyey wax ka dambe meelahaas u gaaro guursaday. Intaasi ka horo wuxuu ahay nin mar un yani dadkii hore xoolihii dhaqan jira oo iska joogi jiran ma ahayn. Asaga markii dhaxal iyo waxaas dadka la kala qaybsanayo oo walaalihiis, wuu iskaga soo tago inuu iska shaqaysta oo duurarkaas gala oo maaragtay waxyaalaha adduunka ka dhacayay iyo Harar iyo dhulkaas hataa wuu tagay oo lug uu ku tagay ilaa iyo Etoobiya meelahaas maaragtay taariikhiga.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya wuu tagay oo marka wuxuu ahay exposure. Waxa hadda waqtigan hadda loo yaqaan exposure waxa waye qofka markii uu dad kala uu la soo noqdo, la soo dhaqda, asagoo fikro kala duwan lahaa oo dadku imadaa. Marka dadkiisii il kale maaragtay ku arkayaa, wuxuu arkayaa duldaleeladu arkayaa, wuxuu arkayaa wixiisan. Marka saa darteeda markii uu wax qaldan arka uu maaragtay uu gabi Uu ka gabiyi jiray, qofka qaladka ku dhaqanaana uu u sheegi jiray waddada habboon.
Ka gabi jiray.
Isla gabiga uuna ugu sheegaya. Nin wuxuu arkay geed miro leh goynaya oo ood ka dhiganaya geeda miro leh, geeda miro leh oo casood oo hoon weli bislaanin ayuu intuu gooyey ayuu ood ka dhiganaya. Markaasuu u imaanaya, wuxuu leeyahay, bal geedahan kale intuu Ilaahay dhigay kan maxaad u goyni? Haddii qofkii uu yidhahdo raalligaha waa iga noqotee, gabayga ma soo gudlanaya. Hadduu ku adkaadana ama mihna ku adkayso madax adkaada, wuxuu yiri goosiga miraha laga gurtay waad ku gulaalmiye. Geed goosiga yiraahdo miro macaan waa. Goosiga miraha laga gurtay waad ku gulaalmiye gaarka qaad. Good iyo abeesaad gabga u taagan tahay waad ku gulaalmiye gaarka qaad. Ilaa geedka uu gurahaya oo waa geedaha masaska ay galaan. Marka wuxuu wada wuxuu yiri gobonimo haddaad dooni goobtii Mandheera tag, geel qal ee walba saas iyo saas saas sameeyey. Ninkii berigii dambe yani gobonimo iyo baawar haddaad dooni magaalada tagay wax ka noqo. Marka ama nin kaloo oo yiri waqtigii Ingiriiska ciddii meesha deganeed oo reeraha naga waxay ka dacwadeen Ingiriiska, waxay yidhahdeen waraabaa na dhibi oo xoolo naga cuno. Ingiriiska wuxuu yiri ninkii sayn waraabe ii keena lacagaan siinaa. Nin rukaa yiri oon qaraabanahay contract uu ku qaatay. Wuxuu yiri dadkii baadiyaha, wuxuu yiri saas meel yiraha ani ii keena ana inka gadanaaye. Ilaan Ingiriiskana wuxuu rabay inay iska celiyaan waraabaha, maogi sayn uu ka gadanaya ma laha. Kii marka riti dhamaa laba riti dhan uu soo raray oo maaragtay Maya, oo sayn waraabe ah oo soo gatay.
Oo raashin.
Markii Ingiriiska loo keenay wuxuu yiri maxaad ii keentay sayn waraabe? Ma soo disheen waraabe? Ma soo laysan? Haa. Marka waraabaha muxuu cunaya? Xoolaha reerka anagu cunaya. Marka ma Ingiriis haa iska lahay uu yiri xoolaha la noqo, xoolahiina iska dhiciseen.
Aad iyo aad.
Ninkii markii aan ku dhammeey nin caqli badan u ahay oo laakiin kala firaarsan. Waxaa la arkay liiradii oo macdan ah uu arkay oo shilin ahaan oo Talyaaniga lacag wax lagu kala gadanaa. Ayar intuu macdan googooyo liirada koobi ka sameeyey oo dhagaxyo iyo wax buu isku qaraacay. Haddana isla asagii un ayaa waxaa la arkay gaari baabuur. Markii la arkay ayuu geed salaam cali yidhaaho khafiifi intuu taayiro ka sameeyey wuxuu yidhi baabuuraan samaynaa. Mar kalena dhakhtaran dhakhtar uu iska dhigay. Marka aabbihii ninkii uu fiiriyey wuxuu yidhi rukaabow rag waa dhumin hayaa dhamaca qaarkii.
Damaca qaarkii.
Damaca qaarkii. Dhabi baan ahoo nin dhiig tufaan dhabarka jaaxa dhimar la'aan waa. Dhagax shiil dhurwaa daba ka gooy dhimar la'aan waa. Wuu waday, wuu waday, wuxuu yidhi dhulka fala dhiintooy sacaad dhaqa adba waa dhagii dheef haddaad dooni waxaan aad feega aad samaynay waali waa.
waali Fiyuuba wa sameeyo. Dhimir la'aan waay, dhimir la'aan waay.
Ha, dhimir la'aan waay. Ade dhabi baan ahay ani hadda masaladaas ku keena ani dad Soomaali badan aan maqlay iyo Afrikaankanba, laakiin Soomaalidan aniga i khusaysa hadda inta arrintan dhakhtar inta meelaha dibadda sidaan kale qurbo joog oo dhakhtaraan ahay saan u maqli jiray nin magaalada aan isla degan hadda ma magac dhawaayi yaa waqtigii ay Itoobiya Amxaarada soo galayeen Xamar ayaa ninka meel dhakhtar uu ka shaqeeyaa oo nadiifintii waxaas ku shaqeeya waa naqaanaaba. Markaasaan idaacadihii Soomaaliya waxaan ka arkay ninkii oo khamiis cad bahalkii koorkii dhakhtarka xiran oo asagii mid kale ay isbitaal ka furteen Xamar oo markii dagaalada markaas ay ka socdeen. Wuxuuna isugu magacaabay markii interviewda laga qaaday inuu 20 sano Jarmalku wax kusoo baranayo oo yahay orthopedic, macnaheeda ay tahay waa dhakhtarkii lafaha. Nush aan isku dhahnay aniga dhammaala dadkii joogay Jarmalka ee yaqaanay waa isku naxnay. Markaasaa Ninkii kuwa maqal iyo muuqaalka eh iyo kuwa dhegeysiga ee idaacadaha laga waraystay, war ma ninkii baa ninkan mase waa annagaa malaynayna waa asaga. Marka waxaan la yaabsanay, marka aabbahay wuxuu yidhi wuxuu yidhi
Wixii Dhimar la'aan waay.
Wuxuu yidhi dhabii baan ahoo nin dhiig tufaan dhabarka jeexa dhimar la'aan waa.
Aad iyo aad bay waktigaa keenayo hadda nidaamka hadda Ingiriiskan ka warqabaa, xataa sharciga waddanka Kenya waa mamnuuc dhakhtar in la xayeysiiyo. Nidaamka dawliga ah oo qaybtan Ingiliishka weliba.
Ha, laakiin meelahaas
Soomaaliya waa iska dhakhtar iyo daweyn lama xayeysiin karo. Marka aabba waxaa tiri qaybtan haddaan u noqono, gabayga waxbaa ka keeni jiray, marna farxad, marna murugada. Qaybtaas ayay waday.
Marka aniga wiil baa iga yaraa oo la yidhaahdaa Ibraahim la yidhahdo, Ibraahim oo waxla uu ku magacaabay, aad u jeclahay, haddana wuu nool yahay. Marka intii uu aanan weli cafis ka xalifin oo meel Milkaariyey la yidhaaho Beled Xaawo agteeda, webiga saa qarka u saaran ayaan deganayn. Webigaas webi Daawa la yidhaahdana waa yaxaas. Ma garanayo webi weynaha iyo kulley Shabeelladan waa saasan umaynaa. Marka mid asaga ka weyn oo 6 jir ahaa iyo asaga biyaha iskaga soo meelahaas iska soo ciyaarayeenoo webigii ku dhacay iga wada dabaalana. Wuu soo cararay mar maqrib waa kii kalena waa soo cararo. Intuu markuu ciddi yimid, "Ah, meeshaa la yimido," webigaa la tagay. Sabar iyo iimaan Allah kaas yaa la yidhi oo habeenkii faatixada la martiyo.
Marka waa Ibraahim waxa webiga ku dhacay.
Waa Ibraahim.
Waaya.
Marka habeenkii waa iska murugoon, marka waa la iska sabri un sabr, maxaa la yidhi, Allah kaaga dhiga غير aakhara.
Webi laga baxana maahan.
Webi maya, maya.
Yaxaasaa meesha haysta.
Iyo habka uu u socdaba haddana xoog.
Waana habeen madow.
Waana habeen madow. Hataa wax isku dayay malaha, maxaa yeelay no chance.
Waxba lagama qaban karo.
Bis subaxdii 3 saac ilaan wiilal baa xagga ka arkaya meel fogo, intay webiga dhinac u socdo horay ugu dhaceen. Intuu cunugan iska soo cararay ayay intay biyihii ka soo baxeen asagoo ku sii maaragtay
Biyo badan cabay.
Biyo badan cabay. Yay soo bixiyeen, biyihii ka matijiyeen, meel ay geeyaan iyo wuxuu la socday meeshuu ka yimaada ay garan waayeen. Marka habeenkii cidday iska bariisiyaan, cidaha oo la yar isku arsaas u kala fogeynay ahaayeen.
Nasiib wanaag nololaa lagu helay.
Nool adiga habeenkii.
Nimankaas Ilaahay bixiyey.
Nimanka Ilaahay bixiyey. Subaxdii 3 saac markii ay soo wareystaan ciddaasaa cunug ka maqan yeli, cunugii oo la wada loo keenay.
Marka nimankan bixinaya waa niman dhalinyara, iyagana webiga iska dabaalanaya.
Webiga qarkiisa iska joogaan. Marka waa u muuqday, waxay arkayeen marka biyaha ku dhacay, laakiin cunuga kaloo la jiro ka cararay muusan arkaynin. Marka meel yar horey ay ka arkayeen marka cunugan.
Waaya.
Oo iyo cunug kaloo qaylina.
Cunug yaroo webigii watay arkeen, webigaa wataba.
Webi wata aragteen.
Waaya.
Arkeen iyo kii kaloo ooynaya oo sii cararaya codkiisay maqleen. Subaxii markii ay u keenaan yidhi, "Adeer, wiilka xali anagaa soo qabanay, laakiin cid aan kula soo hagaana weyne, waa kan wiilkaada Ibraahim." Bismillah.
Reerkana tacsiyaa tiile.
Reerkan tacsiyaa taale. Markaasaa wuxuu yidhi, "Afyaxaas raggii iga baxsho ubaxle ii keenay, abaalkooda ma gudi karo, ugub riman aluuf lacag ah iyo inan haddaan siiya."
Inaan haddana siiyo.
Markaasaa Soomaalida qolo qolo qolada yani markii qolo la yidhahda oo qolo sheegad la yidhahda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Marka qolada saas sida hadda beryaan ay xasaasi u tahay ma ahayn, waa la sheegi jiray.
Waa la isku yaqaanay.
Waana la isku yaqaani, oo aqoonsi u ahaa.
Waaya.
Marka reerkaasi waxay ahaayeen reer Xawaadle ah, beesha Xawaadle ah. Marka wuxuu yidhi labada wiil Ha.
Labada wiil ee wax bixinaya.
Marka markuu yidhi Ibraahim badbaadiyey.
Ee Ibraahim badbaadiyey.
Marka wuxuu yidhi abaalkooda ma gudi kara, uluf riman, maxaa wuxuu yidhi, ugub riman aluf lacag iyo ina haddaan siiyo, iile iyo mataan. Wuu dheeraa gabayga, intaan ka xasuustan waaye. Wuxuu yidhi, "Iile iyo mataan mahadsanid aaqilka Xawaadle, Afrikaanka Soomaaliyeed iyo irir ha noolaado." Intaasuu kusoo dhamaystiray.
Afrikaanka Soomaaliyeed Iidle iyo Mataan marka waa niman Cabdi Yuusuf ah.
iyo irir ha noolaado, ha. Ha.
Ha, Xawaadlaha qabiilka Cabdi Yuusuf la yidhaahdo.
Ha, saas ma sii garan aniga.
Waay. Cabdi Yuusuf kaa la Iidle Mataan iyo
Asaga wuu sii waa kulley reerka meesha deganaahay. Ninkii berigaas wixii ka dambeeyey wuu shigshigaa, wax kaloo ku dhacay malaha, ma shigshigi jirin. Marka wuu shigshigaa, laakiin maasha Allah hadda carruurtiisa 20 ay gaarayeen.
Ibraahim marka.
Ibraahim.
Ibraahim marka bixinaa lagu leeyahay.
Maxaa lagu leeyahay? Ibraahim 20 waa gaareen carruurtiisa hadda hadday.
Maasha Allah. Waay, marka ninka nimanka Cabdi Yuusuf bixinay kugu leeyahay.
Bixinay ku leeyihiin.
Waa lama ka waran adigi, bal adiga yani qofkaasi inuu gabayga marka darar ay qofka keeni iyo naxdin.
Idlihii Mataan.
Haa, deganaa.
Deegaankaas deganaayeen.
Deegaankaasay deganaayeen. Waa dhinaca oo Soomaaliya xaggeeda oo xuduudka Kenya ah.
Waaye, marka taas waxay ka mid ahayd abaalcelinta.
Waa abaalcelinta.
Gabay ka keenay.
Gabay ka keenay.
Xanuun badan oo wiilkiisoo dhintay oo nool loo keenay.
Xanuun badan Oo soo loo keenay. Mid kaloo waxaa jiray nin aan qaraabadanahay oo geel xumays loo bixi. Geel ayuu ninka reeraha ugu geel badan ayaa dhalay, wiilal badan uu dhalay. Markii ninkii uu dhintay 3000 4000 geel uu lahaa. Waa ninka yani markii dambe oo dhaxasha oo xoolihii la kala dhaxliyaa, marka dhalinyar wiilasha ka tagaan suuqa unbay geeyaan, waa un gadaan suuqa Beled Xaawo. Ilaa mar la yidhi geela Cala Salaad iyo suuqa Beled Xaawo kii soo hara hala arka.
Cajiib.
Kulley suuqa iyo geela geela unbaa dhammaanaya, ma ogta?
Aha.
Mid ayaga ka mid ah marka oo ilaa sumadii iyo wixii baa lasku garanayaa oo geela webiga ku celinaya. Geelna webi waa neceb yahay, qaniin buu leeyahay webiga. Geel inuu webiga biyo ka soo cabo ka soo tago moogiye dhulkiisa maaha, dhul geel maaha. Marka ninkan meel tuulo oo qalaliyo la yidhaha agteeda oo intuu sigaar iyo wax buu bartaa umayna balwad. Marka geeliis meesha uu ku celceliyaa oo maalinba hashii darmaha ugu xirneed geela oo horka maxay ahayd, hormuudka geela ahayd, asagoo celina oo iyadana ay kor usii socoto, ay kor u fuli rabto oo celinayo ayuu arkay. Wuu ogaaday qofkuu yahay isagoo socdo. Markaas wuu ku daandaansanaa. Marka aabbahay markuu rabo inuu ku gabiyo waa ku daandaansanayaa. Haddii daandaansigaas aad ka guulaysato, adee raalliga ahaw haddaad tiraahd, maba furmaayaba gabaygii, hore ma soconaya. Laakiin haddaad iska celi is tiraahd, markaas waa markuu gudlanaya. Marka wuxuu yidhi war hashaan ayadaa ku aqli dhaante eh, haddaadan meel geynaynin iska sii daa, ayada ha socotee, uu yidhi. Marka Ha, marka hashan iyadaa ku aqli dhaanta markuu yidhi, kii wuxuu u arkay in ataaga uu arkay in la dagaal.
Ma ogola webiga. Waay, xadgudub.
Markaasuu yidhi habarkan hadal qareera. Markuu saas yidhi, wuxuu yidhi adigaa qareer oo qas iyo qoran dacaareed eh. Wuu waday, wuxuu yidhi wax tala oo wanaagsan uu siinahayaa markuu li. Markaasuu yidhi wuxuu yidhi qabac roob haddaas da'a oo ay qaayow kor u dhaafta, Qoriley Qafooli waa meelo magacood, Qoriley Qafooli iyo lagtii Qoorgalo u joodi, qasax fuulka adablaha qodax dhanaankiisa, sida reer Qasaay ama reer Qataar qadi ka daaqdeeda. Mar meeshaas wanaagsan maad geysid oo reerahaas ay degan yihiin oo xoolaha qadiga waa geedka ugu macaan oo maaragtay geela uu daaqa waa. Wuxuu yidhi sida reer Qasaay iyo reer Qataar qadi ka daaqdeeda, quux madow laguu qoray darmaha qodod u yeesheeda, qaabaal weyn intaad qaadata, qabaalka dhakalka waaye, qabaal weyn intaad qaadata, caanaha qabow iyo kuleyl soo qurquriseeda, gabar qiimi badan oo quruxsan qarash ka dhiibteeda, waa adiga qalaaliyow degay oo qumri la saaxiibee, qaloon deeble waa adiga watoo oo qalinka ruugaaye eh.
Waa sigaarku ka wadaa.
Ha u malaynaa. Maxaa kula dejiyey qumi iyo qumiyo geed goyse, waa dadkii wax sixraayeen meelahaasaan u malaynaa. Qurac hoos angegan maxay ka cuni qalanjo uur weyn, hashaas aad quraca ku hoos celinaysa maxay meesha ka cuni, qaraab doono waad u qaybsatay qoono cunadeeda buu yiri. Adigaa hadhow un ku soo hari doontay. Ninka isaga xoolihii waa ka dhammaadeen, anigaa ku arkay mar dhow magaalada isagoo maaragtay waxbaan haysan oo dadku caawitaan wax iska wareysanaya.
Marka
Waa ninkii boqolaal geel ku soo Boqolaal geel lahay.
boqolaal geela lahaayee.
Marka hadda gabaygaas hadda saan u jijibinayo kulli anaka waa inta yar yaroon soo aruuri un waaye, dad afkooda aan ka soo aruuri.
Aad iyo aad, aad
Laakiin haddaan ogaan lahaynay codkii baan ka reebi lahayn oo waqtigaas aan duubi lahayn.
Marka Aadan Maxamuud wax naanaysa ma laha?
Aabbahii waxaa la oran jiray, dad badan horta waxay yidhahdeen naanaysta lagu yaqaana, dad waxay yidhahdeen wuu diiday iyo maaragtay looguma yeeri karay iyo, laakiin adduunka markaan soo maray koonfaar iyo naanays waa wax Carabtana aan ka soo gaarnay, anigana aan lahaan jirin. Marka aabbahii waxaa lagu magacaabi jiray Aadan Dhooqooy. Waxaa looga magacaabay markaan ay dad wareysteen, wuxuu yidhi aabi hooyadii dhooqada inuu ku ciyaaro oo jeclaan jiray, or dhooqo ma jecladaa, dhooqooy dhooqooy, marka saasay u bixisay ee Aadan Dhooqoya loo yaqaano. Oo hadda haddii Dhulkaasi Mandheera iyo eriyadaas iyo dhulkaas la yidhahdo Aadan Dhooqooy, Aadan Maxamuud Nuur hadda la yidhahdo in nin abtirka un garana meeshu maraya ma ogi malaha, laakiin Aadan Dhooqoy haddaad tidhaha nin walba wuu ogyahay. Asagoo afkiisana kama naqaanin, saaxiibaan la ahaa, Allah u naxariista, wuuna ii duceey. Weligiis asagoo diidaya ama ma ihina diidana ma arkin, dad un baan kama maqli jiray waxaas, laakiin nin aan naanays lahayn, nin magac leh naanaysuu leh sida caadi ahaan oo adduunkana soo wareegay. Marka naanaystiisa taas ay ahayd.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waxaan rabaa marka inaan ku gabagabayno qaybtan koobaad, qaybta labaad oo geli doonaa. Waan raba inaan adiga iyo dhulmarkaaga iyo qurbaha iyo adduunyada inaan ka sheekaysan hadduu Allah awoodila ogolaado.
iyo
Aabe rag ba la dhasheen?
Aabbahii markii asaga horta madi buu ahaa dhinaca hooyo. Gabikiisa oo gaabana oo asaga uu isku tacriifinayo wuxuu yidhi, abti iyo adeer waalid iyo aabba baan ahaye, afa gaal jimcaadaan dhashay ayaan axadaade, aadayna axad kale ma dhalin aniga mooyaane, aarkii libaaxaan ahay iyo Aadan Maxamuude, owliye qarsoon inaan ahaa lagu ishaaraa eh, abshiraysta ilmahaygiyow ilin maysaane.
Allahu akbar.
Marka Kaas isku
Markaas isku muujiyey wuxuu yahay intaasaa ku filan, asaa is sheegay.
Asaa sheegay. Marka dhinaca Dhanka aabbaa waa la dhasheen, maaragtay, lix baa la dhalatay aniga maaragtay, sidii waana sidii kuwa kale isku hooyo ku yihiin ma garanayo, iyo dumar.
Dhanka aabe.
Ilmihiisii iyo ilmihii ay sii dhaleenna maasha Allah waa eeday u badan yihiin. Annaga ilaa 16 ayaan ahayn wuxuu aabbahay dhalay ee kala hooyo hooyo ah. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa ka nool maanta 10, shan wiil iyo shan gabdhood ka nool.
Maasha Allah.
Aha.
Iyagii
Oo ayagii sii bateen oo ay qaar maarata ayeeye noqdeen oo iyo awowo.
Saad sheegtayna aabba 40 jir oo guur ku bilaabayba.
Aniga markaan dhalanayay 60 iyo xoogaan u jiray. Marka intaas kale iyo adduunyadaas markii dambe waa iska soo oday wax xil iyo dhinac iyo dhinac wuxuu xil ka raadsaday ama maaragtay kaaba qabiilnimo u raadsaday ma leheen. Beeruu lahaa, beerihiisu iska falanaya. Waxaan xasuustaa in mar beeraha qaar waxaa jira webiga ku yaalla iyo qaar oo roobka ku da'a waqtiga roobabka maarata lagu abuurto, inuu beer intuu marka fasaxyadan u tegi jiray, marka beeraha iska jeclaan jiray iyo arigiisaas. Marka intuu ceel qoday, niman usoo yeertay, ceel intuu qoday, ceelkiina uu quful u yeelay baadiyaha si ay waxyaalaha socdo ugu dhicin, inuu dabool u yeelay uu ku qufulay. Marka dadkii wax cusub ayay ku ahayd maaragtay ceel oo maaragtay Ninka daboolayo qufulka saara waa mid saa haddaa looma jiira fuqaaya, laakiin dadkii reer baadiyaha saasay ugu carareen, quful baa saaran ay lihiin.
La daboolayo. Waxay la noqotay dhaqan cusub oo la aqoonay.
Dhaqan cusub ay noqotay oo waxa socdaa ku daadin jiray oo wax maxaa la yidhahdaa qashinkaa geli jiro qardabu ku
Marka waxay u qaateen inaan ceelka uusan ogolayn in lala cabo biya.
Maya, taas keliya ma, haddana wax cusub isaga cajaa'ibay la noqotay. Aniga marka dambe markii ugu horreysay, mar kale hadhow wataan ka sheekeyn doona, aan Hindiya intaan tagay aan soo noqday, waa markii ugu horreysay dibadda aada, ayaa waxaan u keenay qof waxa la yidhaha oo culummada ay noo akhrin jirtay oo noo sheegi jirto, la yidhi qofku waa sogos adag oo magad ka samaysan. Marka dhulkeennan waa iska maqli jirnay, laakiin wax yahay maanan ogeen. Markaan Hindiya tagay oo qaboobaha la xirtaa waa sogos adagoo siib inta ku leh. Markaan u keenay, aabba, wixii qof la dhihi jiray oo ay culummada noo sheegi jireen waa kan: haddii aad muqiim tahay ood gurigaada joogtana, hal habeen iyo hal maalin korad ka masixi oo mawi lugaha ma dhaqaysid, haddii aad musaafir tahayna 3 casho. Markaas waa markuu yidhi, waad iga waaya aragsan tahay, intii aniga aan aqaani ka badan aad taqaanaa. Wixii hadda ka dambeeya, Cabdirashiidow, aniga gaar ahaan mustaqbalkaada iyo gabadh aad guursan lahayd iyo kaalama talinayo yidhi, maxaa yeelay intaan aqaana ka badan aad taqaanaa.
Aad iyo aad waa isku filan tahay.
Waa isku filan tahay.
Aad waa mahadsantahay. Cabdirashiid Aadan Maxamuud ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, qaybta koobaad intaa ku eg. Waxay noo ballana qaybta labaad hadduu Allah awoodda la ogolaado, oo aan kaga hadli doono waayo aragnimadiisii dhulmarkii uu sameeyey Cabdirashiid oo meelo badan kusoo noolaaday. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri.
Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.